Waaya, arrimo badan baa soo kordhay aynu rabnaa in aan bulshada aan u bayaanino. Marka barnaamijkayga waynu ku soconaynaa. Sidaad ogsoon tihiin ama aad la socotaan ama dadka qaarkiis ayna ogeynba, waxaa ka dhacay galbeedka Somaliland iyo ragga gacanta lagu dhigay iyo wixii ay damacsanaayeen, intaasaynu ka hadlaynaa. Horta ugu horreyn waxaan halkan aan ugu bogaadinayaa ciidamada sirdoonka ee Somaliland dadaalka ay sameeyeen iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaynu leenahay ragga gacanta lagu hayo qorshahooda wuxuu ahaa, waxa ay damacsanaayeen ayaynu rabnaa in aan bulshada u bayaanino. Marka barnaamijkeena waan gudagalaynaa. Kolleyba dadka qaar waxaa laga yaabaa inayna war u hayn arrimaha, dadka qaarna ay war u hayaan, laakiin xaqiiqdii ayaynu rabnaa inaynu bulshada u wada sheegno. Sidaad la socotaan, rag baa lagu qabtay magaalada Boorama ee galbeedka Somaliland. Haddaba raggaa lagu qabtay halkaa ee la xerxeray, sababta loo xeray iyo waxa ay damacsanaayeen ayaynu rabnaa in aan u bayaanino shacabka Somaliland iyo weliba dadka ay la shaqaynayeen. Haddaba nimanka halkaa ku xiran, sideedaba annaga iyo nimankan argagixisadaa sideedaba horta heshiis ma nihi. Nimankaa laga qabtay ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka sirdoonka Somaliland iska kaashadeen, horta waxaynu leenahay waa gobonimadii ugu wanaagsaneed baada samaysan. Taasna waxay caddeen u tahay in aynu nahay dad leh ama xukuumad leh ciidan nabad sugid ah ee amniga, ma garanaysaa, ama ha noqoto, ma garanaysaaye, bulshada dhexdeeda loogu dhex jira oo meel kasta ay galaan ciidan waxaynu leenahay ka daba shaqeeya ee gacanta saa ugu soo dhiga. Haddaba nimanka Boorama lagu xirxiray qorshahooda wuxuu ahaa baa inii sheegi. Horta nimankaa waxa weeya waa niman la shaqaysanaya bay ahaayeen nimankaa argagixisada. De balo fiirso, ayay la shaqaysanayeen. Waa niman muxtarif ah, lisma lagamana filaynin. Laakiinse bal maanta ninka waddankiisii cadow u soo raacayo, dee maxaa la odhan karaa? Cid alla ciddii ka hadashana waxaynu u aragnaa ciddaasu inay la jirtaba argagixisada. Dee bal u fiirsada haddaba, waayo waddanka waa lagu dhex jiraa. Sababta loogu dhex jirana waxa weeyaan 18-ka May nimanka hadda Boorama ku xiran la qabtay, la xirxiray 18-ka May ayay qorshe damacsanaayeen. Qorshahooda labaadna wuxuu ahaa plan B-ga ah goob doorashooyinka ee sanadkan 2024-ka aynu ku jirno, goob doorashooyinka gobolka Awdal inay qalalaaso ka sameeyaan. Waana ku saxsan yihiin ciidanka amniga, waynu ku taageersannahay in ay gacanta ku dhigaan nimanka la shaqaysta ama contactiga ay lahaayeen nimanka argagixisada ama wahaabiyiinta loo yaqaano. Marka waxaan leeyahay shacabka, waxaan u sheegayaa, horena waan uga hadlay, iminkana waan ka hadlay, waddanka waa lagu jiraa. 18-ka May waxaynu leenahay shacabow in aad ilaashataan amnigiina, aad la shaqaysaan ciidamada nabad sugidda, waad ku qasban tihiin. Tusaale waxaynagu ah tan Boorama ka dhacday. Waxay doonayeen raggaas, waa silsilad dheer ilaa nimanka wahaabiyiinta ee Muqdisho, ma garanaysaaye, Soomaaliya qalalaasaha ka wada ayay xarig dheer wada lahaayeen, silsilad dheer bay ahayd. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddii ah gacantaa lagu dhigay. Cid ka dhaqdhaqaaqi karta Somaliland, cid Somaliland ka dhaqdhaqaaqi karta ma jirto. Laakiinse waxa ayaan darana, cid alla ciddii ka hadasha arrinkaa waxaynu u aragnaa inay la jiraan argagixisada rabta inay Somaliland dhaawac u geysato. Tusaale waxaynagu ah, war niman waxay ahaayeen la yaqiinay, niman waxay ahaayeen aynu ognahay, niman waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqooda iyo taleefanadooda iyo halkay la hadlaayeenba ciidanka sirdoonka Somaliland ay ogaayeen. Bal u fiirsada haddaba, maadaama 18-ka May ee soo horraysay qorshahoodana u ahaa khayriyadda magaalada Boorama iyo Saylacba, bal u fiirsada haddaba, iyo degmada Saylac in ay ka sameeyaan waxyaalaha ay sameeyaan wahaabiyiinta ee qaraxyada. Taasna waxaa ku mahadleh.
Ciidanka nabad sugidda oo waxaynu ognahay lacaga inay qaybiyeen. Bal eegada, bal Ilaah baa inagu dhaariya, maanta dadka Somalilandeesarka ah ee nimankaa Wahaabiyiinta ama argagixisada ah contact la yeesho, waayo adiga i daawanayana kuma matalo, anigan hadlayna ima matalo, waayo waa cadowga gudaha. Cadowga gudaha waxaynu u naqaanaa cid kasta ee amniga Somaliland qalqal gelinaysa, gobolkoo doono, magaaladoo doonoba ha ka soo jeeday. De bal u fiirsada haddaba, meel alla meeshoo doono ha ka soo jeedo, waa nin qaran dumis ah, ahna cadowga gudaha. Marka nimankaa weliba qaar kale inuu lagu taba jiraa, kuwaa kalena gacanta lagu soo dhigay oo weliba eegada Hargeysay joogaan oo waxay joogaan Burcay joogaan oo Ceerigaabay joogaan. Waynu ognahay sida wararka sirdoonka aynu ku helen, waayo markaa ragga caynkaasoo kalaa markaad qabato ayaga unbaa isfashila. Laakiin nimanka Boorama lagu xiray waxaa waajib ku ah xukuumadda inay u dhaadhiciso Mandheera ee xiniyahana lagaga qabta kalbad oo weliba koronto ah, waayo qarandumis bay ahaayeen. Dadka qarandumiska ahnay annaga nabadi nama dhex taallo. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland deysarnimada waa inay shaqaysaa. Laba mid baad kala dooranaysaan: in aad qaran, weliba shacabkan la hadlayaa, qarankan lagu soo duulay inaad difaacataan ee la shaqaysaan ciidanka amniga. Cid alla ciddii rabta inay argagax u geysato shacabka Somaliland iyo ciidda Somalilandna, dee kaas annaga cadowga waxba nooma dhaamo, waayo waan la dagaalamaynaa sida iminkaynu uga qabanayno uga qabanaynaa. Loo turi maayo, reerna ma aha, waa qaran dumis. Cidda rabta inay qaranka Somaliland burburisana meeshoo doona ha ka soo jeedo. Anaa ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana halkan ka qirayaa raggaasu inay ahaayeen masiibo loo soo diray shacabka Somaliland. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, 18-ka May bulshada isku soo baxaysa, u dabaaldegaysa maalintii gooniskutaagga Somaliland lagu dhawaaqay, rabaa inay halkaa bambooyin u dhigaan ee qarxiyaan. Ilaahay nagu dhaariyey, ma dad la soo dhawaystaa? No, annaga kuwaa iyo wax la mid ah ma soo dhawaysanayno. Ciddii ka hadashaa ama ciddii ama siyaasi ha noqdo allo ama culamaa udiin ha noqdo ama qof shacaba ha noqdo, ciddii ka hadasha arrinka waxaynu u aragnaa inay ka mid tahay kooxda argagixisada rabta inay Somaliland dhaawac u geysato. Waayo ummadda Ilaahay way joogaan, ma layska qabsado? Cid la qabsanaya ma jirto. Laakiinse cid alla ciddii, bal u fiirsa haddaba, cid alla ciddii qarannimadan wax u dhimaysa gacan bir baa lagu qaban, weliba qooraha lagaga qaban bahal koronto ah ay sidaa u gelgashaa. Bal ma nimankii damacsanaa in, ma garanaysaa, goob doorashooyinka, eegada, goob doorashooyinka gobolka Awdal sida Boorama ee Saylac rabay inay waxaan meesha maxamar baa war halkan Somaliland baa la yidhaahdaa, halkan Somaliland baa la yidhaahdaa, Xamar ma aha. Ninkii rabaa inuu Shabaab la shaqaysto, ninkii rabaa inuu Shabaab garab siiyo, orodoo teg Xamar, teg oo Soomaaliya ah. Halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Taas annaguna yeeli mayno. Bal eegada, taas annagu marnaba yeeli mayno, waan ka soo hor jeednaa. Ilaahay muu walaalkay noqdo, muu walaalkaa noqdo, waayo qaranka annaga naga badan, qarankaasaa naga badan. Waqti xaadirkaana dadka kalena waa lagu daba jiraa. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Somaliland, haddaad Saylac joogto, haddaad Boorama joogto, haddaad Gabiley joogto, haddaad Hargeysa joogto, haddaad Berbere joogto, haddaad Shiiq joogto, haddaad Ceerigaabo joogto, haddaad Caynabo joogto, haddaad Burco joogto, bal eeg hadda, in aad amniga ilaashataan, waayo cadowgiiba saa isku balballaariyey. Bal eeg hadda, galbeedka Somaliland nimanka halkaa ka shaxaya maxay nila tahay? Bariga Somaliland oo bartamaha Somaliland maxay nila tahay? Way joogaan, laakiinse waa lagu daba jiraa, gacan bir baana lagu qabanayaa, loo joojin maayo. Ninkii ka hadlana waxaynu aragnaa inuu yahay qarandumis. Ragga halkaa ku xirxiranna waxaan leeyahay ee ciidanka amniga gacantay ku dhigeen iyo wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantiina waan iga mahad celinaynaa. Ma haddaas idinkaa iskale, Ilaahay ka sokow, waddankiinaad u dadaalaysaan. Bal eeg hadda, waddankiinaad u dadaalaysaan. Bal nin nabadi ku jirta, eeg, nabad buu ku jiraa.
Wax ka maqan ma jirto. Habeenkii xilligii doonaan la socdaa. Eeg hadda, wad mooyaane laga baqi maayo qarax. Bal u fiirsa haddaba, wad mooyaane laga baqi maayo qarax. Ma ragga raba inay waddanka dhigaan miinooyin oo ummadda masaakiinta rabaan inay halaagaan, oo waxaynu ognahay nimanka Xamar joog inay contacti leeyihiin, oo waxaynu ognahay inay lacag siiyeen dhalinyaro yaryar oo wax magarata ah. Bal u fiirso sida loo arqladayo 18-ka May. War annagu heedha Soomaali ma nihi, Somaliland baa nala yidhaahdaa. Tanna annagaa difaacanayna, tanna annagaa iskale, cid cid marti uga ahna ma jirto. Marka waxaan leeyahay, ninka maanta raba inuu Somaliland argagixiso ku soo hogaamiyo, annagu taasi ka yeeli mayno. Khaasatan waxaan leeyahay reer Awdalow, idinkaan ila hadlayaa, dhegihiina fura, waayo dad dhagal abaad tihiin, dhegihiinaa fura. Nabad baad haysataan, magac baad ku leedihiin Somaliland, sharaf iyo mudnaan baad ku leedihiin Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, waxaan iminkan ii soo galay argagixisada ah ee Shabaabka cilaaqaadka la leh inaad iska qabataan baad ku qasbantihiin. Gobolka Awdal iminka waxa weeyaan waa huruud ama waa jaallo. Haddaad saad aad ku sii wadaanna, casaan buu noqon gobolka gebigiisaba. Mashaariicdoo dhanna hay-adaha caalamiga wallahi way naga xiran, oo bilaahi way naga xiran, oo tallaahi way naga xiran. Inaad xumaan ka shaqaysaan looma baahna. Dee bal u fiirsada, xumaan inaad ka shaqaysaan looma baahna, waa inaad wanaag ka shaqaysaan iyo horumarka Somaliland. 10-ka nin ee iminka xiran maxay yihiin? Eeg, 10 nin ee gacanta lagu dhigay, sababta loogu dhigay maxay tahay? Ma aha mid qabyaaladaysan, ma aha mid ayaga loo dan leeyahay, laakiinse waxay la shaqaysanayeen kooxda argagixisada ee Wahaabiyiinta la yidhaahdo ee Muqdisho jooga, siday halkan ay qarax ugu sameeyaan magaalada Saylac iyo magaalada Boorama. Yaa waalan markaa? Ma idinkaa waalan mase dadka kalaa waalan? Waayo idinkaa waalan, waayo ninkiina xun inaad hoosta gashataan ma aha. Dee bal u fiirso, waxyaalo badan oo aan la ogolayn in miidiyaha laga sheego ayaa jira, laakiin halkaan ka sheegi maayo. Dad badanna waynu ku daba jirnaa, waana la soo qabanayaa, gacan bir baa lagu qabanayaa. Wallaahi bilaahi tale inaan loo joojinayn. Annaga laba mid mid weeyaan reer Somaliland, laba mid waa mid: ama inaad soo raacdaan qarankan barakaysan, khaasatan shacabkan leeyahay, qarankan barakaysan ee dalkiisa ilaashanaya. Haddaad argagixiso soo dhawaysanaysaan, meeshaa doontaanba joogo, colaad bay naga dhexaysa. Daset waaba intaasu. War miyaad maqli jirteen? Jawaabtu waa may. Maxaa waqti xaadirkan ku soo beegay? Weliba waxaa u cayibnaa labada magaalo dadka ku nool ee la rabay in la baabi'iyo. Sababta loo baabi'inayo maxay tahay? Sababta la rabo in loo laayo maxay tahay? De waa Somaliland nacayb, soo maaha? Laakiinse idinkaa maanta jeelka liinta ku cabaya, idinkana uguma horeysaane kuwa kale waynu sugaynaa, ayagana waa lagu daba jiraa. Xaqiiq bay nagala hadlaya. Nin alla ninkii ka hadla waxaynu u aragnaa inuu ku soo dhawaynayo argagixisada Jamhuuriyadda Somaliland, kanana yeeli mayna. Annagu gacan bira baynu ku qabanaynaa. Iminkaad meelaha inaad soo istaagtaan baad hii ixuu ixaa aad odhanaysaan. No, waayo idinkaas soo dhawaystay, waadna garanayseen, weliba waan dad la yaqaanay aan laga filaynin bay ahaayeen. Eegada, oo weliba qaarkood ay ganacsata ku haysteen magaalada Boorama, ganacsi ku haystaan, eeg, oo ah businessman ah. Waayo maxaa kalifay? Asagoo businessman ah waxa ku kalifay inuu la shaqaysto ama contact oo la yeesho sida u burburi lahaa Somaliland argagixisada Al-Shabaab. Maxay tahay isweydiinta taa weeyaan? Ayagoo garkooda intaa la eg, qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah bay halkaas la soo istaagayaan, ummaddan inay baabi'iyaan bay rabaan. War waddankan wuxuu leeyahay ciidan buu leeyahay. War waddankan wuxuu leeyahay nabad sugid buu leeyahay. War waddankan wuxuu leeyahay shacab buu leeyahay. Kuwa iminka raba inay isku soo dayaan arrinkaas, tusaale ku qaata saaxiibadiina ku xiran Boorama ee la soo gudbinaya dhowaan ilan la keenayo Mandheera. Eegada, waayo xataa dhiiggooda xalaal ah, Anaa halkanka waa ninka raba inuu waddankaa ku soo duulo, dhiiggiisa waa xalaal in la bannaysto. Dad baa hadda waxay u rogayaan si kale. War xanuunkaas idinkuni hayaa, annaga nama haya. Haddaba xanuunkaas idinkuni hayaa haddaad dhan kale u rogtaan, laakiinse waxaynu ognahay shakhsiyaadka xun ee ducufsan ee ku jira Somaliland dhex jooga, ahna cadowga gudaha, kuwa iminka Boorama ku xiran iyo qaar kaloo la mid ah, gacan bir in lagu qabto waa.